Geedkaa gootaa mira ka gurtaa, geedkaad gaadhaa mira ka gurtaa. Adeerow, diin baa lagu kala baxaa. Diin mayan lahayn, may habarta diin lahayn. Habartan hanjabaysa ee habartan maskiinta ee Baydhabo joogta soonaheeda u hanjabaysa, diin ma laha miya iyadu? War meel shaashada garaaca leefku marra ka togotay marra soddon. Maxaa khaldan? Shaashada garaaca in madaxyaal loof goolka qarxiya. Waa falanqaynaynaa Xasan Ferey. Waxaan leenahay go back hooyada niyo, go back hooyada. Wallaahi bilaa wax badan baa noo caddaaday niyo, wax badan baa noo caddaaday. Laakiin Xasan Ferey oo qof walba fakar ku leeyahay buu kugu darsanayaa sidii lagu xidhan lahaa, sidii Maraykan lagaga keeni lahaa, sidii hooyada lagu keeni lahaa, sidii DNA lagaga qaadi lahaa. Wallaahi bilaahi talaahi, qof walba oo damiir leh wallaahi wuxuu ku tala jiraa siduu hooyada kuu tuso hooyada saxda. Adigu 9 jir baa ahay, see noogu keenta annaga? Ma garanayo, ma annaga filika noo keenta ya hooyadaa weeye, hooyadaa baa noo noqonaysa. Wallaahi bilaahi talaahi, hooyadaa baa noqonaysa. Habartan faacfaaclana ee ku soo karsatayna kuma haynaysa niyo. Odayga sariirta saarana ee sakaraadka niyo, aakhiradiisaba u naxdaan, aakhiradiisaba wiilka waa anfacsateen, wiilkan waa anfacsan. Celiya carruurtaas soo xadeen, tuugaa bay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax isku khaldamay ma jiraan, wax baalkiya ma jiraan, tuuga weeyo. Habartan facfacle waaba tuugo. Waayo wiilkan sababtay ugu dhegan tahay maxay tahay? Sababtay u leedahay aniga dhicaneed mar reexam oo wuxuu isagu yidhi taqaana, wallahi bilaa faarax ku qabsan taqaana. Wuxuu yidhi hooyaday beemaya ku hadashaa, anna ma aqaan, inkastoo aan aqoon luqad. Aniga hooyaday luqadda Sanaag bay ku hadashaa, mana aqaan. Hooyaday luqadda Sanaag bay ku hadashaa, mana aqaan see loo qoraa. Imaad reero, run baan idiin sheegayaa, wiilkaa waa in la celiyaa. Hay-adaha Qaramada Midoobaa loo dirayaa, meel walba oo lagaa dacweyn karo lagaa dacweynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhowr iyo 20 milyan ah baad isku dirtay niyo, iyo keligaa niyow, iyo keligaa niyow. Abtiris waa diiday, hooyadaa oo goon ah oo telefoon ah baa noo keentay. Maxaa qaldan? Maamadan DNA waa inaa u martaa. Haa, qanci, laakiin waxba qanci maayo. Geedkaa gortaa mire ka guurta. Maraykan baan joognaa, Maraykan baa joogtaa. Wallahi god kala isku imanaya. Wallaahi bilahi, Maraykan laftigiisa qof sharci sax ah haysta oo sida uu isku dhiibay ay sax tahay, wallaahi bilahi banaanku keenaya, banaanku keenaya. Wallahi xarig baa tahay, sharciga waa laga laabanaya. Kawar naagtana waa kaa tegaysaa, kawar carruurtana naagta caddaanka qaadanaysa kawar. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba oo Soomaaliya taa aamin, carruurta naagta caddaanka abaa iskala niyo. Hadday muusikada sii ahaanayso, run waa fogeynaysaan, wallaahi waa fogeynaysaan oo bilahi waa fogeynaysaan. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa sidii ninkaa loo afjar lahaa. Qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo dhiig leh, qof walba oo aqli leh, qof walba oo Maraykan jooga, arrintaa xoogga ha saaraniyo. Waxaad ka geysan kartid walaad ka geyso. Ya Ilaahay ugu dhowow maamadaa dhibaataysan ee Afrika joogta, ee wiilkeedu Maraykan joogo, ee naagta caddaankaa u qabo oo carruurta u dhashay. Waa in ya hooyaday luqadee ku hadasha horta? Sanaa luqadee lagaga hadlaa? Hooyaday haddii lagu qabsado luuqadeeda ma aqaan ma oranaya ajir. Luqadda hooyaday ku hadasho haddaa idhahdo aniga waxba kama aqaan, ka waran? Ilmaada reeyola buulacasaa loo keenay, sheekadaasaa loo keenay. Wallaahi billahi, horta waa matesh ya adduunyadu waa matalaad baaye, adduunyadu waa madadaalo, dadkuna waa matalayaan. Maamadan iyo wiilkan waa matalayaan filinkan. Run baan idiin sheegayna. Aabbihiisoo adaga lagu sheegay inkaar Allah kugu rido. Caawadaas ha dhaafin sariirta aad ku jirtid, Ilaahay kuu kooba sariirtaba, sariirtaba Ilaahay kuu laalaab. Haddaad dulmi geysanaysid, haddaad dulmi wadid oo maamadaad dulmi u geysanaysid, odayay wala jifaa kulaha bala iyo baas. Odaygu ma manaxay beedka madow. War barshaashada garaacay madara soo dhawaada. Ku go'day, ma ku go'day, ma aake ku go'day? Ya fartu maxay ku go'day? Wax Cumar Maxamuudow oo wiilka haystow, run baan idiin sheegayna, waa dhimanaysaa. Adeerow, bannaanka iskeen, wallaahi waa dhimanaysaa. Oo god baa saaran tahay oo sariir baa saaran tahay. Maamadaa qanci, dii aanayd ku qanci. Maxaa idin hanjabaysaa? Yaa idinla jooga xoog idinka qaadaya? War waxaan dhan ah weeye, yaa wax ku falaya? Cidda wax u taraya maanta yaa wey? Ninka hooyadii inkiray, ninka hooyadii inkiray oo 9 bilood caloosha kusoo siday iyo sugood, ninka wax u taraya wey? War Ilaah baa idinku ilaasha, fiiriya. War sheekada raqiiska ah.
Ee maamada weyn iyo odayga sariirta saaran ee u sii socda aakhiro ee isku keenaan, fiiriya. No way, ma soconayso, ma soconayso wallahi. Hay-adaha qaramada baa laga dacweynaya, hay-adaha carruurta u dooda laga dacweynaya, hay-adaha qaangaarka u dooda laga dacweynaya, meel walba baa laga dacweynaya. Report baa laga dhigay, ka waran? Meel walba report baa laga dhigay, ka waran? Maraykanka aad joogtid baa waxaa kusoo gashay maama aan ku dhalin, maama aan ku dhalin baad kusoo gashay. Wallahi saa ku xidhmaysaa oo bilaahi saa ku xidhmaysaa. Garkaasu naag buu ka soo baxay. Haddaada meel xun ku dambayniyo, meel xun haddaada ku dambayn, wallahi isha u socotid iyo qaabka u dhaqmaysaan iyo qaabka aad isla weyn tihiin. Ade Maraykan baa jabraysaan, ma kibri kartaan. No, no, Ilaah Allaha ina abuurtay baa kibir u sugnaaday niyo. Allihii ina abuurtay baa kibir u sugnaaday. Maanta masaajidka waa lagaga soo duceeyey. Haddaad hooyada inkirtay in hooyada saxda Ilaahay ku geeyo, wallahi waa kuu soo duceeyey. Jimce dharkii jimcaan xirnahay, wallahi waa kuu soo duceeyey. Waxaan kuu soo duceeyey maamadaa ku haysata ee ku soo korsatay ee facfacle in Ilaahay qalbigeeda madoobeeyo ee ku tada kuma aqaanba kuwii gawradan geenaya carruurtaada, carruurtaa Raxan Weyn Majeerteen af Soomaaliya ku noqon maayaane. War Majeerteen kuwinkire in adeerow naga tag, nacala aabbaha ku yaal. Hataa odayga Majeerteen uu sheeganayo ee Cumar Maxamuud, hataa oday la yaqaan ma odayga sariirta duuduuban ee aakhira u jeeda, maxaa loo garan waayo? Ittaqulla, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War waa dhimanaysaa maamoy Faacfaaclow, wallaahi waa dhimanaysaa. Sariir baa ku sugaysa Faacfaaclow, Faacfaaclow, sariir baa ku sugaysa, waa dhimanaysaa. Wiilkaa reerkooda u celi. 90 jire saa hanjabaysa waa arkay. Bismillahi raxmaan, waxaa jabaad ku anaa naxayba, aniga mood inay hanjabayso. Wallaahi billahi tallahi, wallaahi anaa mood maamada inay hanjabayso. Ilaah baan ku dhaartay maamada inay hanjabaysaan mood. Geedkaad goortaan, geedkaad gaartaan mira ka gurta. Hadalka waa hadal qof weyn, hadal qof weyn weyn. Habartu ma yara ya habartu. Ilaah baan ku dhaartay, kabihii nebiga soo dubatay, kabihii nebiga bay soo dubatay niyo ya. Inaad reero barnaamijka sheergaramaysa, hal qof baa sheer, toddoba qof baa sheergay. Maxaa khaldantay? Barnaamijka sheergaraya, waa idin soo qabanaya. Maamadaa waa falanqaynaynaa sidii laga yeeli lahaaba ummadda Soomaaliyeed u talaniyo. Maamadaa Raxaweyn ee wiilka dhashay ee maama Faadma la yaahdana ee waddanka ku dhibaataysan in loo gargaaro wey, in la caawiyo wey, in la garab istaago. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa in dulmiga laga shaqeeyaa niyo. Adeer Facfaclow, maanta ha barnay baa dad dulminaya. Maxaa khaldan? Annagina la yaqaanina dad ma dulminayne. Ya Facfaclow, ma sheekadaasaa keenteen? Wallaahi Facfaclow iyo Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuud horta kuwinkiraba. War odaygaas adagu ma hadlin hataama. Odayga sariirta saaran ee Cumar Maxamuud maba hadlinba. Ya odaygaas aakhir u jeeda inay odayga telefoon uga yaabeen. Habarta maxay tiri? Bal ilaah baa idinku dhashay, habarta booteerta fiiriya. See u yahay Cumar Maxamuud? Luuqadaad ku hadashid maba yaqaan be. Adigu maaba dhalin, taasa caddaynaysa, waxaa caddaynaysa inaanay dhalin. Aniga haddaan daada hooyada luuqadeeda ma aqaan. Luuqadda Sanaag waa aqaanaaye, luuqad gaara leedahay sida caadiga. Luuqadda Sanaag dee waa aqaanaa, luuqadda hooyaday ku hadasho. Haddaan idhahdo luuqadda hooyaday ma aqaan, halkaas maxaa laga fahmaya? Maxaad ka fahmaysaa? Ya marka waxaan leeyahay maamadaas waa horrow, waa garanaya giira, waa soo qodbay. Wallaahi bilaahi talaahi, habartaas nas laga saarana. Habartaa dhimatay ha caddeeyo ciday tahay. Ya iyadoo ogaadeen inuu Majeerteen ku sheego oo Majeerteenkan loo wada dhuuqayo, maxay tahay inuu Majeerteenku macaayin iyagu? Majeerteenkan lagu wada dhiyaa, ya Majeerteenkan lagu wada sasan yahay ee lagu wada dhegaya inuu macaan yahay, xagee ka macaan yahay? Hooyadayoo Majeerteena, mid baa oranaya, mid baa oranaya anaa Majeerteena. Maxaa qaldan? War ilmaada reero, nasabadda tiin ku faana. Nasabadda hooyadaa dhash tahayna ma bedeli kartid, nasabadda hooyadaa tahayna ma bedeli kartid. Ka raxa weyntaana waxaan leenahay go back hooyadaa niyo, go back hooyadaa niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo naagtaada, naagtan caddaankaa ee Muslimay tahay lama hubo. Wallahi iyadaa laga dhaasanaya. Wallahi baqbaq anaa garanaya. DNA baa lagu kala baxaa, dadka islaamka ku kala baxaa, lagu kala gartaa. Maxaad u diidaysaa? Tuugo tuuga dhashay ee isbahaysta baa tihin, tuugo isbahaysatay baa tihin. Habarta Faafacle, Faafacle sheer baa u samaynay. Mareexaan buu la dhashay waa nidhi, waa reer Daara waa nidhi. Habartaasa weliga Faafacle ka maqlayba. Ilaahow cadaab qof kala Faafacle haddaan maqlaa ma arkayba. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, Raxanweyntaa maqlay baa inaan Raxanweyntaa ba arkaan anigu, Raxanweyntaa arkay. Habartan waa habar Ilaahay iyo islaamkiisa ka furatay. Habartan horornimada keentay oo tiri geedkaad gaartaan mire ka gurta. Ya ittaqullah, Ilaahay ka baqa.
Ittaqullah, Ilaahay ka baqa, waa dhimanaysa maamo. Maamooy, hadda maxaa jirtaa? Wiilkaagu markuu 7 jir bay tiri maamada. Maamada hadda maxaa ku qiyaasaysaa? 70kii way jirtaa, wallaahi bilaa, ama 80kii. Wax dambe uma harin, cimri dambe uma harin, wallaahi bilaa. Calaf dambena ka qaadi mayso, calaf dambena ka qaadi mayso adduunyada. Waayo dee wiil ayna dhalin bay leedahay, waa wiilkay. See calaf uga rabtaa adduunyada? Adduunyada see calaf uga rabtaa? Ilaa adduunyadii waaba gabaabsi, dagaalka saddexaad adduunka waa dhacaye, dadkii waaba la dilayaaye, waaba dhimanayaane, Maraykan baa joogtaay oo hubka waaweyn lagu garaacaye. Maxaa maamoy khaldan? Maamoy, maada ogeyn dagaalka saddexaad adduunka lagu jiro? Maxay tahay wiilkeedaad sheeganaysa ee ku dhegan tahay? Wiilkan dii aanayd mar haddii isagoo ha maro ama adigu mar, in adigu dhashay idinku isku mara, hataa idinku subiya. Haddaydin ogeyn in wiilkan uu wiilkaaga yahay, aad og tahay, idinku bal isku mara. Inta waxay shakidaan wax yar, intaad shakidaan isku mara, dii aanaydka isku mara idinku. Laakiin ma marayno annaga. Kii raxaweyntaa ee idaacadda haystay waa ogyahay, waa munaafiq, wallaahi bilahi wuu ogyahay. Ka raxaweynta waagaa idaacadda haystay baa sheegay u shaqayn jiray, wuu ogyahay. Waxa uu yidhi dii aanaydka ku degaysaan muxuu yihi? Dii aanaydka aad ku degdegaysaan muxuu yihi? Ilmaada reero, shaashada garxiya, shaashada garaaca. Maxaa khaldan? Dileefku ma kacayo. Haddii wiilkaas wiilkeeda ahayn ee dulmi wado, Ilaahu ka qabaani. Ilaahu maamadaa dhibaataysan ee waddanka joogta ee dhibaataysan ee hooyada ah ee 30 sano wiilkeeda ilaah, Ilaahu usoo birbiri. Ilaahow Xasan Faray, Xasan Qajaweyne, Xasan Doofaar, Xasan Afgaruuc, Ilaahu hooyadiisana sii, Ilaahu hooyadiisana sii baan lahayn maanta dhan. Wallaahi bilahi, duhur, casar, maqrib baan kusii tukaday, wallahi cishe, wallaahi bilahi talaa saaka saa dadka ogolay, saaka dhan maamada ducayni, saaka dhan maamada ducayni, annagoo badan oo xeer badan. Haye ya rasuul antus bay soo qaaday. Hadda u rogeynaa maamada, hadda caawa war degdegaa maqlaysan, wallaahi bilahi talaa ikaadi maamada ka soo kaxay wiilka, wiilka maysan dhalin. Yo yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Risaaq, yaa Fataax, yaa Jibba. Ilaahay magacyadiisa loogu dhaaranaya, lagu baryaaya. Ilaahay waxaa leeyahay, maamada haddii la dulminayo, Ilaahow dulmiga ku celi maamadii dhashay, ku celi maamada sheeganaysa, maamada sii socota. Ilaahow sariirta dhaafiba, Ilaahow sariirta dhaafi. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta maamada faataxada loo soo maray, been kuu sheegi maayo. Maamadaas war degdegaa laga maqlaya, waayo maamadan way socotaa, way waa arbiciinkii oo adduunyadiiba waa la rogayaa, waa Maraykanka iyo Ruushia isu sawke, adduunyadiiba waa la rogaya. Maxaa adduunyada ku jeclaysiiyey maama? Wallahi adduunya masaajid baan gala anigu, wallaahi bilahi, miidiya iyo adduunyo masaajid baan gala, wallaahi bilahi, adduunyo masaajid baan ka gala sida caadiga. Maamadan adduunyada jecel ee wiilkan jecel ee wiilkan waa raacweyne codadkiisa ee habartu indha adaka, ee habartu indha adaka. Qolka waxaa ka saadeed. Maamadaa dhibaataysan waa in wiilkeedii loo soo celiya. Cumar Maxamuudow, wallaahi wiilidii noqon maayo, oo bilaahi wiilidii noqon maayo, oo tallaahi wiilidii noqon naanaabka naanaab ku dhalay ee aan waxbaba kala caddayn karin. Cumar Maxamuudow, dhiiqaadi waa kula jirtaa. Wallaahi wiilkan waa dhiiqaynayaa, qof walbana wuxuu ku caynayaa sheegad baa tahay. See yaaba aaminayaba, yaaba aaminaya de, managa aaminayna de. Qof sheegadaad noo sheeganaysaa, maxaa qaldan? Qof sheegad ah ee hooyadii ka cararay, ee hooyadii inkaaray, ee hooy, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday hooyadii tahay inkaarteedi toos bay ugu dhacaysaa niyo, toos bay ugu dhacaysaa niyo. Maamada inkaarteeda toos bay u sida gurigiisa carruurtiisa niyo. Waryaa, carruurtiisa hooyadii kama tegin, wallaahi carruurtiisa ka tegeysa, oo bilaahi carruurtiisa ka tegeysa oo gaala raacaysa. Awalba gaale ahaayeen, awalba gaale gaala dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi carruurtiisa go'aanta. Dulmiga joojiya, Soomaaliyay, dulmiga hala joojiyo. Qof kasta oo aqoon leh, qof kasta oo maamada wax ka geysan kara arrintaa faacfacle ee ku hanjabayso, waa inaad ka hor tagtaan, waa inaad hubkiina diyaarsataan, waa inaad madaafiiciina diyaarsataan, madaafiicdiina waa inaad diyaarsataan. Maamadaa weerar baa lagu qaadaya iyo wiilkaba. Waddankii in laga rabo baa ku ballamayna. Wallaahi bilaahi tallahi, waddankii laga rabaya waa arki doontaa. Wiilka maamadaa way ka heshay, wiilka maamadaa wuu anfacay. Maamadaas wiilka ma sideynaysa. Soomaaliya dhulka taaga, dhulka ka taaga. Naagta caddaankana way ka tegaysaa, naagtan caddaanka wallaahi way ka tegaysaa.
Imana maxaa shiiqade caawa leefkii waxba haysta, wallaahi bilahi ka bax kusoo noqda haysta. Inaad marisaa wiilka DNA waa inuu maraa niyo waxba hooyaa la hadli alla hooyo be manaa hooyada dafiri kara, ma anaa hooyada dafiri karo? Xiskay warni qofka waalan baa hooyadii dafirin. Qofka waalan ee maryaha dhigay ee malaa'igtu ka degtay baan hooyadii dilin. Maxaa qaldan? Hooyadiisi tuu iman jiray, soo tuu oran jiray hooyo. Qofka waalan oo Ilaahay xiska ka qaaday, ma ninkan xis kale oo 20 jirka ah oo ku faanaya caruurtaydu, caruurtayda la raba. Waaba kusoo qabanaya sheekh. Gabadhay u qoran tahay, maxaa u qoran inaa u noqota hooyada? Adeer, hooyada baa ku dhashay, hooyo kale kuma dhalin. Wallaahi bilahi, aabayaal ku murma waa arki jiray ilme, laakiin hooyo, laba hooyo ku murmaya ilme ay dhaleen, no way, ma dhicin. Maamadan way garanaysaa wiilka, wallahi jirka u dibaaxinaya oo bilahi jirka u dibaaxinaya. Way garanaysaa wiilkeeda, wallaahi bilaahi tallaahi maamadan jirka u dibaaxinaya. Maamadan faafacle ee Mareexaanka hadda share outka u sameyn ama Mareexaan baan u calayn, share out baa maamadan faafacle u sameyn. Wallaahi bilaahi tallaahi maamadan wiilkeeda loo celiyaniyo. Mareexaanow, anoo Mareexaan baan garanaynaa, faafacle Mareexaan baa la dhashanay. Mareexaanow, maamada wiilka haysta ka soo qaado. Odaygaas maba hadlay, odayga Cumar Axmed lagu
Gaaro oo maalintuu dhashay ilaa iyo 80 sano intuu jiro waa wax adduunka la xisaabin kara inta uu ku nool yahay.
Weena muudgal haye.
Marka waxa daacada ay tahay waa dhegeysanayay waxa ay ku hadlaayeen. Qof daacada haddii tahay waxay dhihi lahayd wax allaale iyo waxaa ku qanacsantiinaan idiin samaynayaa. Waa waxa aniga
Hadday og tahay inay dhashay maamadu, hadday og tahay wiilka inay dhashay.
Hadday og tahay inay dhashay iyo haddiiba aniga cunugan dhala laygu qabsada aniga maanta yaa maba dheheenba geedkaa gaartid mira ka soo gooso, cunugaa lagu haysataa ma dhasha adiga. Marka hadalkiisii dhegeystay, nin daacada muusan ahayn.
Lacag baa la siiyey.
Nin dhinac u xaqleynayuu ahaa. Qof dhan hooyadii waxay tiri mataqaana, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, oo ku dhaaratay anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Marka meeshan waxaa yaala haddii DNA ay raalli ka tahay islaantaas tirgeedkaad doontid miro kasoo gooso, yacni DNA laga qaadi lahaa. Wuxuuna ballan qaaday isaga habeenku nin shiiqa u wacdinayay oo dhagahayga ku dhageystay inuu DNA la qaadayo. Haddana wuxuu la yimaada $100,000 halaysiiya haddii ay maamadii dhali weyso, haddii ay dhashana 100,000 aan anigii familkayga siinayaa. Marka waxa waye Allahu yaclam, Ilaahay subxaana watacaala ka warqabo.
Faamiligiisu yaa weeye marka? Faamiligiisu yaa weeye hadday is yeeshaan? Ma kuwa ka soo tegayba?
Kolleyba ciddii lagu sheegayo waa maamulkiisa Majarteen ku sheegta waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka og.
Daawo soo qabso.
Wallahi waa hooyadaa. Markaasna wixii caynaya dambi bay ka dhuranayaan mahane waxba kama qaadayaan. Xitaa dad caawa waxaa arkaya dhahaya abukaata loo qabtay oo maxkamada la saaraya, Daahir Calis waa la xiraya. Waaba fiicnaan laheedaan dhahaybo, waaba wax fiicanbo.
Haddii la xiri karo xira xira xira.
Maya, hadday xirayaan xitaa maxaa lagu xirayaa? Wiilkaanoo been ka sheegay, muxuu ka sheegay? Hooyadana dacweynaysa, DNA waa meesha imaanayabo, sheeko kalaaba imaanaysabo. Qofka iska xir ma ahan.
Daahir Cali ma qof hadda midiya ku cusub baa? Kii weligii joogay maanu ahayn, weligii la isku hanjibin.
Dadka waxaa fiican inay caqli yeeshaan. Haddii maanta aniga lay dacweeyo, maxaa laigu dacweyna? War hooyadana cunugeeda raadinaysay waa u baafiyey, cunugii waa la soo helay, ciddii DNA diiday, maxaa meesha imaanaya? Marka ii sheeg, qofkii la iska xir maahane. Daari Calisow naagtaan ma soo kaxisan, Baydhabo kama soo kaxinine. Waxyaaba waxaa jira caqliga bani'aadanka uu geli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka warqabo wixii jiro, kuma dambaabayo.
Hadal aniga waxba iga gelin, ku qanci maayo hadal maamada in
Dee hadalku maamada islaan reer Mudug ay ahayd.
Reer Baydhabood bay ahayd habarta, reer kale waxay sheeganaysay Fafacle, Fafacle wey habarta, way taqaanaa, way taqaanaa.
Habartu Mareexaanay sheeganaysay, Mareexaanka Caabud Waaqa sheeganaysay.
Maya, Mareexaan ma Fafacle la leeyahay, Fafacle saan maqlaayay, waa kuwa Mareexaan kala dhashay.
Maya ba.
Shar ba u sameyn, Ilaahuna cadaab.
Facalaha waxaa
Four ku yaalay adiga fourka iyo wuxuu u dhexeeyey iyo streetka waxaa la yidhaahdaa Miyuyu. Haddaan si fiican u xaso, mar hore aanay laftigayga igu dambeyso wadanka, ma fahamtid? Marka niyow ninka Abshir baa la yidhaahdaa horta hore. Xasan magacan uu hadda Daahir u bixiyey aanu garan maya, Abshir baa la yidhaahdaa. Hooyadiis iyo walaalihiis oo dhanna ninkan Kaakumay ka baxeen, weliba Nairobi ka duuleen, laakiin processkooda Kaakumu ka socda, ma garan.
Waa garta.
Aniguna ninkaas ku dabaq baan deganayn. Xataa markuu baxayay, been kuma sheegaye, TV-giisii iyo DVD uu lahaa anaa ka gatay oo shopping ahaan, macnaha shop waa iska taqaan Nairobi xilligaa waqtigu waa iska adkaa, ma fahamtid? Marka niyahow dee waxaan hadda la sheegsheegaya anugu laftigayga waa ku wareeray ninkan.
Islaantii soo
Yaa u taqaanaa marka? Yaa u taqaanaa adigu ninka haddaaba garanaysid oo isku meel joogi jirtay? Yaa u taqaanaa? Reerkee u taqaanaa?
Anu waxaan u aqaanaa niyo ninka Cumar Maxamuud reer Cabdillah inuu yahay baan u aqaanaa.
Ma reerkuu raacaa ka masalaysaa mise isaa kuu sheegtay? Walaalow, ilaahay waa dhimanaysaa, qabriga lagu geenaya.
Wallaahi de ma waxaan ku bartay de dadku waa isbartaan soo maaha? Dadku sibaa laysku bartaan soo maaha?
Adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay marka, walaalow?
Anu Majeerteen baan ahay, saaxiib.
Waa de Cumar Xamuud waa ku celinaysaa, waa gartay.
May, wallaahi kuma celinaya de, Majartanaana waxba igama gelin aniga dee, maxaa in qabiil waxba iima sheegayo, aragtay, aniga wax ima siiya, ma fahantay? Laakiin sida aan ku bartay dee aan ka aqaanaan kuu sheegaya moogta oo guriga la joogay oo la deganaa dee waa dee kolleyba anu hadeertaan dee kumana dambaabi karo dee, ma dhihi karo islaantan laftigada masaakiinta iyo dulman.
Ma dhalin.
Ah, ma dhihi karo ma dhalin dee, Soomaaliya dad badan baa iskorsaday, laakiin anu qaabkan ku bartay iyo saan ku aqaanay dee mana dhihi kara xataa islaantaas ay isla baxeen baa dhashay dee. Anugu dee walaalkay maaha qofka habreertay.
Aad iyo aad ma caddayn kartaa, kuma dhalan kartaa.
Ah, laakiin sida dadka isku bartaan marka deris la yahay waan isku barana, ma fahan?
Waayahay, su-aal baa ku weydiinaya marka. Adigu nin reer Majeerteen aad tahay, reer Puntland. Okay, haddii gabdho reer Puntland aad is aragtaan ama gabdho Majeerteena ay ku siiyaan caawinaad ku siiyaan, ma oran lahaa inta midia soo fariistid gabdho reer Puntland ah baa caawiyey, Soomaaliniman ay caawiyeen? 92-dii ama 93-diina Puntland wax la yihahdo ma jirin.
Sida caadiga waxaan rabaa sida xaqiiqda inaa ka hadla, ma fahanta? Okay, no, ninkan horta weligiis Puntland ma tagin, laakiin waa nin wada jir. Maamadana xataa waa reer Beedhawood iyo wixii u dhexeysay Xamar u dhexeysay oo dhankan degmada Tarbuunka Hodan u dhexeysay, ma fahanta? Marka macquul ma ahan ninkan waxa waa qandaraas iyo social media views badan, views lagu raadinaa. Waa marka sida caadiga marka loo hadlaayo, sheekadan waa sheeko ay ka dambeeyaan dad oo runtii maamadan wax loo soo dhiibay. Waxaa la rabaa in meesha lagu quudiyo social mediaha, waxyaabahaas oo keliya waa, ma fahanta? Laakiin xaqiiqda
Adigu qolamaa tahay wax la quudinayo?
Aan waxaa saaxib degmada Dharkiinla ka imaaday, waxaa wiil sheeqalan ahaaya.
Shaqaal baa tahay. Marka maxaa adiga cid kale maamadan intee goor hadashay, telefishinada ka hadashay, marun kuma haysaa?
No, maamada weligay telefishin kama hadlin ee waxay soo qabsatay qolka Daar Cali Sow.
Weligeed kama hadlin, ha oran adigu nacala aabaha laangaabkaa ku yaale ha orane.
Habrahan iyo islaamahan wareegayana shaqo kuma lahan. Ninka waa laga khaldan yahay 100%. Faamigiisana anagaa naqaan, ayaa laga saarin dadka.
Walaal, ma taqaanid qof yaqaan la waaye, iska da walaal, nuu iska da walaal. Walaal iska
Inaadeer, waa naqaanaaye, waa naqaanaaye. Hadda waxaan ku weydiinayaa
Oo di ana hadday tirahdaa lay maro waa u maraya, laakiin loo bootayo loo hanjabo. Warkii u dambeeyey waa kan, fiiri, warkii u dambeeyey muxuu kusoo dhakaaday haddii aad inaad
DNA yow ninkaas horta isagu warwareegayey, uu ka gabanayey, waxaa ku furan culays badan baa saaran. Haddii la dadkii dhan qofkii soo qabto wax ka weydii isdhaha, baloog buu dabada kuu qabanaya.
Aniga way Way baloogay, aniga way baloogay.
Hataa message uma qori kartid. Marka horena dee waa islaanta iyo gabdhahay dhashay iyo isaga aad bay isugu egyihiin, cadaymo badan oo dee qofka bini'aadanka. Mida kale dee dadkaana dad baa leh fustooyin lasoo riixay, fusto lasoo riixay. Islaanta waa islaan waayeeloo sakaraadi, mayadaa kari kartaba inay meel intay soo fadhiisato ay fusto laga dhigo. Horta bartaas habeenbarka ay kusoo fadhido hadda Soomaaliya imisay u tahay mataqaan? Waxay u tahay 1-da habeenimay ku socotaa. Islaan 90 jir oo marka 1-da habeenimo fuusto aan meel cidna uma soo fadhiisteen nimayo. Horta dadku Ilaahay ha ka xishoodeen, yaan lagu dambaabin. Waxaan dhihi lahaa Xasan Falayow, laabo hooyadaa ku laabo, way dhimanaysaa, waa waayeelo. Waxa weeyaan haddana xaaladuhu adduunka maba fiicne, ka ducayso.
Iscadday walaalow, iscadday dhah.
Haddii aysan ku dhalin haa DNA ga waxa weeye adduunyadu way horumartay. DNA ga aayar u mar, waa qof weyn oo waayeela oo waalida, waxa weeyaan caadi qanci nin dhallinyaraa baa tahay. Hadday ku dhashayna dee Soomaalidan iyo buuqaan iyo waxa waxba kaama gelin hooyadaa oo waayeelo hadda waxa weeyaan aakhir saacadii u dambeeyey ku jirta, ka ducayso niyo iscaddee.
Wuu og yahay hooyadii waa 9 jir, nin yar maaha.
Midda kale waxay leedahay iyadu waxay ku hadlaysaa afkii oo afaxan weyn, isaguna wuxuu leeyahay afaxan weyn ma aqaan, waa hooyaday buuna leeyahay.
Deeq busy aan
Weliba saaxiib baan kuna aad baan isugu dhownu ku leeyahay.
luqadda ku hadashay Garan waayo anigu aniga Maxamed.
Isku meel waa kusoo kornay, weligeyna meel kama aadin.
Haye, hooyada muqladda ma garan waayo marka luqadda hooyada ku hadlaysa.
Marka Iyada laftigeeda maya, ninkaan iyahow, ninkan wuu dhudhuumanayaa, ninkan wuu dhudhuumanayaa. Qolada facfaclayaashaana waxaa leenahay Ilaahay ka cabsado oo waxa weeye ninkan hadda waa nin weyn oo waxtar hadduu lahaa soo cuntee, haddana dee qofku idinka carari mahaye. Haddii hooyadiis ay nooshahay dee u cesho ka fuqa. Isagana waxaan leenahay ornaya hooyada u laabo.
Lahay hooyadaas inaa caawiyo.
Hooyadan kaleetana ma aflagaadeyna, waayo haddaan hooyana aan dhaho waxbaan la raadinayo, hooyana aflagaadeeyo, dee aniga sumcaddayda wax u dhibaysaa. Hooyo waa hooyo, mar walba waxaan geenayaa top of the madaxayga ka kor. Sidaas iyadoo ay jirto, sidaas iyadoo ay jirto oo aan aniga labada hooyaba aan dhinacan waxaan leeyahay, kaale kaba soo qaadba hooyada sidan u hadlaysaa, wiilkeeda runta hadduu noqdo, aniga maxaa imeeri kara? Okay, xanuunkii ayada hadda dareemayso, laakiin waxaa la rabay aniga booska hooyadan fadhida oo hadda leh cirka miro ka soo guro, geedkaa gaadhi miro ka guro, ma dheheen. Ani waxaan dhihi lahaa wiilkayga haddii aad rabtaan lacagta DNA da lagu maraayo soo baxsada, anaa idiin marinaayo si aad u qanacda, anoo og inaan ayaan dhihi lahaa oo damiirka, because qofka bini'aadanka kabihiisaa la xirtaa. Qofkan kaleeto oo habeenkii seexanaynin oo meeshaa aragta fadhido oo murugaysan, Ilaah baan ku dhaartay, aniga oo nafteyda hadday tiraahdo adaan ku dhalay, waxaan dhihi lahaa waan ku caddaynaa, waana i dhashay, period. Marka dadka isku mid maaha, isku garasho ma aha, isku dadnimona ma aha. Marka laakiin codsi baa waxaan dhiibanayaa, ilma adeerayaalo, hooyaan wax la raadinaynaa, hooyadan kaleetana aan ixtiraano, please. Intaas codsi bay iga tahay, waa codsi aan qof walba usoo dhiganayo. Hooyo aan ixtiraano, aan dhahno hooyoy waxaa kula qumaneed adoo wiilkaaga dhalay oon kuu ognahay oo hooyada qalbigeeda hadagee, hooyoy macaanee ma u caddayn kartaa, please? Waa baryeenaa, annaga baryaan dadkaan ku leenahay. Laakiin yaa waay qofkaan u hanjabayno? Yaa waay qofkaan aan sanka u taagayno? Yaa waay qofkaan u ballanqaadayno inaan meel kaga hareynin? Xasan Farey. Thank you, waa mahadsantiin.
Yaraaday, buuqiisii baa batay. Hadda codkii aad dhegeysiinaysay hadda u dambeeyey, islaantii kale ee wiilkan anaa dhalay tiri soo maaha? Waayahay, horta niyo labada maamaba way mudan yihiin, waxa weeyaan in la ixtiraamo aad iyo aad oo dadkan hadalla ayna uga tegin. Maamadan kale ee dhahaysa wiilkan intaasoo soo iga maqnaa anaa dhalay, ilaa hadda meel ay ku tiri wiilka anaa dhalay ma jirto. Waa tuhun maaha sheekadu, moogtahay? Wiilkan waan ku tuhumay, waa wiilkaygii. Waxa weeye ayuu wiilkani iga lumay, calaamada iyo calaamadaasu lahaa, fartu ka go'naa, isagii baan oga shakisanahay, saasuu barnaamijku ahaa. Laakiin wixii waa lala cararay, waa la buunbuuniyey. Daahir iyo Soomaali baa la carartay. Qolka Daahir maalin walba waxaa laga yidhaahdaa ninkan waan hubnaa, kitaab baanu gacanta ku saaraynaa in ay islaantani dhashay. Macnaha dadka waxay kuleeyihiin waan ku dhaaran karnaa inay dhashay. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa kala fogeyn iyo reerihii inay kala fogaadaan. Laakiin asaga waxa u fiicnayd inuu yidhaahdo maamo, haddaad iga shakiday wiilkayga, wiilkaagina aa iga shakisan tahay, inuu si hoose ula hadlo, uu u dhibriyo, uu dhaho maamo wayna sida aan maaragta wiilkaaga kuula raadin lahaa falwada gelaya oo kula shaqaynaya inuu dhahay ahayd. Sheekadan iyo buuqaan iyo qararacdan waba soo dhammaan lahaydba, ma garat? Intaasayba ahaydba. Laakiin meesha ay islaantu waa daacad weeyaan, waa islaan da'a, waa islaan hooyo ah, waa dareemaysaa intaas sano wiil ka maqnaa. Meel alla meeshii ay naxariis iyo wiil raadin ay ka heshaba, bannaan cidla ahaatee, waxa weeyaan way fadhiisanaysaa. Marka inuu ku jaaji gareeyo, uu dhaho qolka Daahir bay tagtay oo Daahir iyadu maxay Daahir ka taqaanaa? Qolkan iminka haddii lagu hadalhayo way iska imanaysaa, meesha walba way iska fadhiisanaysaa. Waa islaan da'a, ilma ka maqan yahay oo hooyo ah, mogta? Daahirna ma taqaano inuu dan hoose u leeyahay, ma taqaano inuu Majeertaan dagaal kula jiro, ma taqaano wax ay og tahay male. Iyadu waa daacad, waa maamo weeye. Marka in uu taa u eegay ahayd, laakiin inuu la ficiltamo uu Daahir uu la ficiltamo uu Daahir waxa weye yidhaahdo ninkaasi haddaan berri wuxuu ninkan ka cararayaa berri hadduu maro, uu DNA maro, uu systemka uu maro, in uu berri dhihi doono Daahir anaa arrinkaa ka dambeeyey, anaa ninkaa qasbay, anaa DNA mariyey, anaa san sameeyey, anaa uu ku faano, inuu ku faano goordho waxaasuu diidayaa. Laakiin arrintu saas maaha, way ka adag tahay. Maamadan inaa madaxeeda wax walba u maray ahayd masaakiinta. Salaamaya.